Wuxuu leeyahay dabeecad sidii qof cabsan oo alkulista oo kale Trump. Hadalkaas waxaa Trump ka sheega ku yiri Susan Wiles oo ah chief of staff White House. Bombshell interview ayay shalay siisay journaalka Vanity Fair, journaalkano oo arrintii marka faafiyey. Waxay ka warantay Susan Wiles oo chief of staffka ah oo Trump campaign managerka u ahayd oo gacanta midig Trump u ahayd. Waxay ka warantay dhammaan cabinet secretaryyaasha, sida Elon Musk ku tilmaantay inuu yahay daroogeyste. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxay ku tilmaantay nin aaminsan conspiracy theory. Madaxweyne Trumpna waxayba ku tilmaantayba nin haddee maskaxdiisa fiyooneen oo iska dagaalamayo oo sidii qof cabsan oo kale ah. Madaxweyne Trump waxaa cusub donan qamro ma cabo, balse laakiin dabeecaddiisa ayay ka hadlaysaa, personalitygiisa waa sidii qof alcoholic ayay tiri. Ninka marka Soomaalida maalmahan caynayay oo nagu tilmaamaya qashin, dabeecaddiisa iyo personalitygiisaba waa sidii qof alkulista oo kale. Qof alkulista waa aragtay, maskaxdiisa ma fiyooba, hadalladiisa xataa iska dhahayo ma oga wuxuu dhahayo, qaar macno ma samaynayaan, waa iska dagaalamaya, waa iska xanaaqaya, wuxuu rabuu leeyahay. Marka Soomaalida ninka wax naga sheegayay waa nin dabeecaddiisay tahaybo sidii qof alkulista. Sidoo kale waxaa arkay Ilhaan Cumar oo tiri wiilkayga oo Maraykan ku dhashay asoo Target ka soo adeeganaya la istaajiyay ICE. Waxay weydiiyeen sharci, sharciga ayayna ka qaadeen. Kabacdi way sii daayeen markay arkeen inuu US citizen yahay. Wiilkeeda waa US citizen, waa ciyaalkan see wallaahi. Marka racial profile ay sameynayaan maalmahan, qof walbay arkaan Soomaaliya Minnesota, Walmart, Target, meelaha lagu adeegay istaagayaan, sharcigiisay weydiinayaan. Marka qof walbow baasaboorkaaga iyo green cardkaaga, sharcigaaga jeebka gasho, waayo waxaanu aragnay dad la xiray oo detention centerka la geeyey oo kabacdi markii la ogaaday in US citizen la soo daayay. Marka intii dhowrkaa saacadood lagu wareejin lahaa, waxaa fiican inaad jeebka ku wadato sharcigaaga aad tusid. Gunaanadkii, Trump travel ban cusub shan waddan oo ku daray shalay: South Sudan, Burkina Faso, Syria, Mali. Shantaa waddan travel banka uu ku daray, kuwii hore 19-kii hore iyo kuwii kale oo ka dambeeyey isku wada jiraan. Weli wuxuu wadaa cusurnimadiisii ah dadka third world countries ka imaada inaysan waddanka Maraykan soo geli karin. Sharta Trump Soomaalida Minnesota Allah ka xijaabo. Weli raafkiyaa socdo. Reer Minnesota waxaa u rajaynaynaa qor khayr.